Ninkan la leeyahay Saadiq Axmed Soone, ninka Facebook ugu qoran tahay, iyo Maxamed Saleemaan, securityda madaxweynaha, ciidanka madaxweynuhu ka tirsan yahay. Saadiq wuxuu u shaqeeyaa wasiir dowlaha hadda xafiiska kusoo biiray, signa marka uu kusoo biiray Cabdiraxmaan Dheer oo la shaqeeya, teleefamada u qaadqaadaa dowladda Soomaaliya. Aniga shaqaale dowladeed ahay xafiiska, weliba khaasatan waxaa uu sheegay golaha wasiirada iyo prime ministerka, shaqaalaha dowladda miyaysan shaqaalihii hor ka shaqaynayay aysan xaquuq ku lahayn? Aniga dowlad meeqa sana u shaqaynay? Nimanka xafiisiinina ka tirsan oo shaqaalaha hadda idinka prime ministerka xafiiska jooga, weliba Cabdiraxmaan Dheere xukumo, muxuu ninkaas idaba taagan yahay? Saadiq Axmed Son, ninka Facebook ugu qoran tahay, ninkaas wuu idaba dhigtay. Gurigaygina asaa ka joogi waay, Soomaalina asaa ka joogi waay. Wuxuu igu rabana ma aqaani, dantu igu leeyahna ma aqaani, waxaan ka qabana ma aqaani. Gabdhahoodii naago ayaga shukaansanaya, inaadeeradooda iyo walaalooda tahriib ayuu kusoo diray. Tahriibna waa iskala weynahay, naag sharaf la yaqaana ahay. Waxaan halkaan u imaadana ayaga naftas igu dhibay habeen maalin. Shabaab iska kaa dhigi jiray, iridka madaxtooyadan deganahay, guriga habeen maalin warqada liisoo dhigi jiray. Warheedha, Ilaahay ka cabsada. Waxaan u sheegayaa madaxda dowladda, shaqaalaha dowladda, weliba labadaas nin ee ka tirsan hadda magacyadood aan ku dhawaaqay, inay nabadgelyo iseen labadaas nin oo magacyadood midna Liibaan aan dhaha, maba aqaani wuxuu kusoo gala Facebook haddu caytuma arkay. Ninka Saadiq Axmed Soone la leeyahay Facebook kusoo galo, Cabdiraxmaan Dheer oo la shaqeeya wasiir dowlaha xafiiska prime ministerka. Maxamed Saleebaan ninka la leeyahay wuxuu ka tirsan yahay xafiiska madaxweynaha security, weliba ilma adeero hoose waa madaxweynaha. Haddii handadaada Soomaaliya liigu wado oo nafteeda la soo cararay oo abtinaw haddana lii daba taagan yahay, Facebookda liigu caynaya, dowladda Finland warqada soo dirayna lii leeyahay, dowladda Finland uulisaana ka jiro Soomaali handadaada taalana ma taala Finland. Naagihiina jooga, ilmihiina jooga oo inadeeradiina usoo dirsateen. Anigan gabar Soomaaliyeed ahay, weliba aniga waddankeeda shaqaynaysa oo xaqna ku leh oo waddankeeda nabadgelyo darteed ugu soo carartay. Finlandna baasabor uma soo doonay, nafteeda usoo doontay inaa amnigeeda aan sugo. Ma fahanteen? Haddii qabiilnimo lii doonaa, naa garaan ahay, waa las yaqaanaa. Ilma adeeradeeda meel walbaa joogta, wiilaa ila dhashay, meeshaa joogtin waa laidin yaqaanaa. Haddii Soomaalinimo iyo gabarnimo Soomaaliyeed liiga xishoonayn, dowladda waxaan u sheegayaa labadaas nin inay sharciga iisoo hordhigaan oo anigana apologies soo bixiyaan dhibka liigu sameeyey, sawirada iyo dunyada la sameeyey. Yaa Faadama Tubato dhihi karo maanta jirkay qaawan ay tusi karaan? Waryaheedha, Ilaahay ka cabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaya golaha wasiiradii, prime ministerka ugu weyn yahay iyo xafiiska madaxweynaha iyo abasho waxaan ka ahay labadaas nin, Maxamed Saleebaan iyo Saadiq Axmed Sooyaan, ninka meesha kusoo galo. Labadaas nin waxaan ka codsanayaa wasiir dowlaha, weliba Saadiq u yahay oo keen teleefomada qaad qaado, waxaan ka codsanaya kuwan jar kow jar madaxda dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadkan inay iga soo garbaxaan, sharcigana la ii horkeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.